Sida ugu fudud ee loo samaysto tableka, marka table si automatic ah kugu xisaabinayo formatka iyo qaabkiina si automatic ah kugu xisaabinaya, aad ku dari kartid columnka qaar cusub, qaar kalena aad ku dari kartid. Tusaale ahaan, iminka haddaan doonaya, hal mar buu xisaabinaya datada fara badan ee dhowrka boqol oo meel ka tirsan. Haddii aad samaysid, taa ugu horeysa oo keliya taa ayaad xisaabinaysaa, equal baad oranaysaa, tana intaasoo lagu dhuftay. Markaan tan iraahdo, hal mar oo keliya taa ayaan click siinaya. Markaasaa kale uu sameeyo dhammaan wixii oo dhan uu ii xisaabinaya. Waxaa kaloo tablekan leeyahay, haddii aad qof code kale doonaysa inaad ku dartid ama alaab kale inaad ku dartid, waxaad qoraysaa code 24 ku xiga. Kabacdina waxaad sameynaysaa tab keliya taa amba enter keliya taa siinaysaa, dhammaan xogtii oo dhan kugu diraya. Kabacdi xogtii halkan aad ku qoraysaa. Markaad halkan basic ku qoratid, basic material two, markaas ugu qoratid, tab siisid, halkan 40 aad ku qoratid, xogtii oo dhan uu ku xisaabinaya halkaana shan. Inta markaas siisid, isagaa ku xisaabinaya xogtii oo dhan. Marka tablekaas aad u samayn lahayd ayaan ku tusayaa casharkan ee la socod wanaagsan. Sin tablekaas waa loo sameynaa. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay meel cusub. Kabacdina waxaad ka boodaysaa saddexdaas si aad ugu qoratid xogta kale. Halkaa ugu hooseysa waxaad ku qoraysaa inventory, inventorygaas ku qoraysaa. Kabacdi marka inventory ku qoratid, qaybta ugu horeysa waxay ku qoraysaa product code, production code oo keliya ku qoraysaa. Xaggana product description baad ku qoranaysaa. Product description kaasaad ku qoranaysaa. Product description halkan ku qoratay. Halkaa kalena waxaad ku qoranaysaa product description. Markaad ku qoratid, waxaad ku qoranaysaa item price-kiisii, qiimaha intuu ku taagan yahay, kabacdina intii alaab kuu sii taagay hadduu companygaagu sii jiray, intii alaab sii taagay, open stock ba la yiraahdaa. Kabacdina qiimihii aynu ku taagnaa stockgeena intaasaan qoraya. Marka intaan sameeyo, waxaan sameynayaa waa inaan table u bedelaa oon table ka dhigaa. Sideen table uga dhigi karayaa? Intaasaan highlight garaynaya, saasaan highlight garaynaya. Kabacdina waxaan tagaysaa insert baad tagaysaa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa barta ku qoratay table, ciwaan iyo ciwaanka halkaas waad kala garaynaysaa oo ciwaan uu leeyahay. Haddaan ciwaan lahayna, isagaa ciwaan kuu sameynaya. Intaan ka highlight garayso, ciwaan ka dhigaya. Kabacdi waa ciwaankii baan ku oranaynaa. Kabacdina okay ayuu sameynaysaa. Markaa saasuu ku noqonaya tablekii. Table markaa saa ku noqdo, bartaas table six buu yiri, waad bedeli karaysaa. Waxaad ku qoraysaa magaca inventory oo kaliya ku qoraysaa. Inventory table ku qortay. Kabacdina nashqada designkana bartaasaad ku qoranaysaa. Quick stylekaasaad kala garanaysaa. Ku alla ku doontid eedaad u jeclaatid ayaad ka dhigaysaa tableka, si alla si uu doono u noqonaya. Marka ku alla ku aad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa. Marka kaasaan doortay, aan ka dhigtay. Kabacdi markaad timaatid, xogtii baad halkan saa u gelinaysaa. Xogtii markaad saa u gelisid, markaad saa xogta u gelisid, tusaale ahaan haddaan qoro product ama code one baa soo qaato, code one oo keliya haddaan qoro, aan haddana product qoro, sonkor 50keedii aan yiraahdo, pricekeegu yahay $30, inta midhan haynaana ay tahay 20 midh. Markaa saasuu noqonaya, saasuu xisaabta kugu xisaabinaya. Marka seen u samayno, waan soo copy garanayaa. Xog fara badan ayaan soo copy garanayaa. Kabacdina waxaad imanaysaa meesha xogta ku qorantay, taasaa soo copy garanayaa. Taa ugu dambeeya ma rabo, saddexda hor intaas ah. Si waqtiga inoogu yareeyo, intaasaan soo copy garanayaa. Right click, copy, tablekeeni kaale halka ugu sarreysa kasoo bilow, right click, kabacdina paste dheh. Markaa saasuu kuu copynaya xogta. Markaa saa u click garaysid, maxaa table fara badan buu noo sameeyey. Wuxuu ka caawinayaa tablada fara badan ee dhowr boqol oo midh aad hal mar alaabta markaa saa u wada gelisid, aad doonaysid inaad xisaabisid, ama in yar intaad gelisid aad mar walba saa ugu daraysid. Sidaan ugu soo darnay ayaad ugu daraysaa. Kabacdina halkaasaad kala garanaysaa, equal baad oranaysaa. Su'aal markastoo xisaab sameynaysid ama formula gelinaysid, waa inaad taabataa equal. Kabacdina waxaad taabanaysaa ka shift to eight adaad tabletka sameynaysid. Kabacdina waxaad taabanaysaa open stock. Labadaas oo la isku dhuftay ayaa ku siinaya qiimaha alaabta. Kabacdi intaan marsanaysaa dhammaan. Markaad hal mar enter siisid, wuxuu kuu sameynaya dhammaan intay tahay. Hanti 500 oo item aad gelisay, 500 item baa hal marba ku xisaabinaya. Mar dambe formula ma gelinaysid. Manaa faa'iidooyinku leeyahay tableka wax weeyaan, mar dambena formula ma gelinaysid. Marka kaliya koodhka halkan maad kaga sii daraysaa. Haddaad doono inaan qaar ku daro, code 25 oo kale markaan imika yiraahdo, enter baan siinaya ama tab. Marka xogtii kale isaga ku daraya. Marka waxaad ku qoraysaa material bags. Markaad tidhaahdid, imise mid baad siinaysay?
Haddaan siinayay 20. Markaad tirahdid koodhka halkaa kusoo qoratid, haddana material kusoo qortid, 30kii qiimihiina aad ku dhufatid, kabacdina haddaad tirahda 2 $3 siinaysid, isagaa si automatic ugu xisaabinaya koodhka. Haddaad doonto koodhka aad ku daraysid 26, saas baa 26 koodhkaad u gelinaysaa, kabacdina enter baad siinaysaa, isagaa ku gelinaya xogtii. Kabacdina waxaad samaynaysaa, waad ku qoraysaa markaad ku qoratid, kabacdina waxaad ku qoraysaa inay qiimuhu yahay 20 oo xabadiina $50 siinaysid. Saas u gelinaysa. Mid walaad soo gelisidba xogta isagaa kuu isku gaageynaya oo mar dambe ma sameynaysid isku geyntiisa intaa doontid haddaad gelisid. Tabletkii qaabkiisuna waa isku mid. Waxaad taabanaysaa keliya taa markaad xogta ku qortid ayuunbaad enter siinaysaa. Markaad code 27 saa u qortid, enter unbaad siinaysaa, isagaa ku geliya formatkii saxda ah. Fadlan subscribe, like, share haddii aad ku cusub tahay.